Waxaan u sheegayaa beesha reer Sheekh Isxaaq inaanaan magaalo aad leedihiin daynayn, carruur aad leedihiin inaanaan dhaafayn, naaga aad qabtaan iyo mid idinka dhalatay midna inaanaan dhaafayn.
Kaalay, haddaan dandarradaada kugu raaci waayo, matuugtuug dhale baan noqonaya, dhulbahanta diid baan noqonaya. Waxaan u maleynayaa markii aynu Dhulbahante sheeganno, Dhulbahanta inuu horumar gaadho oo tashado oo wanaagsanaado, waxaan u malaynayaa cidina igama jecla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda qaaliga ahaa, dadkii layga beeray, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad walaaladeeda qaaliga ahaa aad noogu reebtaan. Dabcan waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno aan isul taagno runtii xaaladda Laascaanood iyo wixii kasoo kordhay iyo maxaa update-ka u dambeeya ee xaaladda Laascaanood iyo siday wax u jiraan iyo halka ay wax marayaan. Runtii laba muuqaal baan inoo hayaa. Labadaa muuqaal waxaan doonayaa inaan isdul taagno. Ilaahay subxaana watacaala horta marka koobaad waxaan uga baryanaa dhammaan reer Laascaanood iyo deegaanada Laascaanood hoos yimaadaba inuu Ilaahay yani nabad ku soo celiyo, oo runtii Ilaahay sidii awalbaba ay ahayd ee wax looga baranayay ee xasiloonida iyo ganacsigu ay ugu jireen inuu Ilaahay markaasi ugu soo celiyo. Bal dabcan waxaan doonayaa bal odayaal ka soo hadlay markii koobaad oo sheegay saraakiil yani xoreynaya Laascaanood oo runtii kasoo horjeeda ciidamada Somaliland. Dhanka ciidamada Somalilandna muuqaal baan inooga haya. Markaa labadaa muuqaal baan rabaa inaan compare garayno. Labadaa muuqaal baan isbarbardhigaynaa, bal kii faa'iido leh ee bulshooyinka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhalinyarta iyo garaadada iyo sidoo kale Daraawiishba gobolka Soolba intii wanaag uu ugu jiro. Bal labadaa muuqaal iisoo kala doora, labadaa odayaal ee hadlaya ama labadaa ciidan ee hadlaya, bal qaabkay u hadlayaan bal kasoo falceliya. Bal la daawada muuqaalkan koowaad.
Waxaan u sheegayaa beesha reer Sheekh Isxaaq inaanan magaalo aad leedihiin daynayn, carruur aad leedihiin inaanaan dhaafayn, naaga aad qabtaan iyo mid idinka dhalatay midna inaanaan dhaafayn.
Waa gartay. Horta ninkan da ahaan aad buu u weyn yahay, xeerbeegti, gobannimo, sharaf, garaad, caqli, wax walba wuu ka dhammaystiran yahay. Waa qof aada u da-weyn. Waa qofkaas haddii aad maqasho waa xeerbeegti, waa waktiga qofku uu da-diisu ay tahay inuu xumaan iyo samaan kala garanayo. Wuxuu leeyahay wax walbaba yaanu dhaafin, ciidan yaanu dhaafin oo ciidan wasleynayaana hays galaan, maati iyo dumar maxas baa la isku idhaahdaa. Oo waxyaalaha madnuuca ah haddii si walbaba dagaalo ay u dhaceeyaan, dee ilayn dagaal laba dal isma laynayaan. Waxaan islaynayaa waa Soomaali, waa dad Soomaaliya oo jinsiga Soomaali ka midaysan. Runtii dad wax diidan iyo dad wax doonaya weeye. Sabtuna halkay ka quruntay waxa weeyaan isfahan la'aan keliya to meesha taagan. Bal muuqaalka odayga ayaan doonayaa inaad igula sii socotaan. Ani ahaan odaygan waxaan odhan lahaa way kaa dhacday ee Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso, maadaama tiri dumar baan gacan u qaadaya oo dumar baan laynaya oo dumarkiina dhaafi maayo. Markaas way kaa simbirraxataan ku odhan lahaa. Bal ila daawada.
Aanu dhegta dhiigga u darayno. Magaalooyinkiina aanu gelayno. Laascaanood aan isugu imanayno. Ee Tukaraq isugu imanayno. Shalay ilaa darata hanjabaad baa ka saxiixaysay odayga xune doqonkii haysta ciidamada. Wuxuu yidhahaa cagtaan marinayaa, intanaan ka hortegaya. War waxba cagna marin maysida, annagoo Dhulbahantaa baa kula dagaalamayna.
Okay, hal point baan isdul taagaya. Wuxuu yidhi dhegtaanu dhiigga u daraynaa. Ama Soomaaliya waxaad tidhaahdaa dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wuxuu yidhi anagoo Dhulbahantaa ayaa kula dagaalamayna. Bal waayahee, maxay tahay sababta idinka layskaga kin horkeenaya? Sababta idinka layskaga kin horkeenaya maxay tahay? Ii sheega, one point ii sheega. Dowlad haddii laga hadlayo, gobolka Sool Somaliland baa xukunta, ka talisa, way dhaaftayba ilaa Tukaraq, ilaa Gambaro, ilaa aagaasoo dhanba dowladda Somaliland ba xuduudkaasoo dhan xukunta. Runta marka laga hadlayo ee cid walbana ay og tahay. Dabcan deegaanada dadka teedsan ee degani badankoodu waa dad Dhulbahantaa, cidda doonaan ha ka ahaadaan. Ma fahantay? Anagoon kala gureen Dhulbahanta, beeshaasi faca weyn ee guunka ah ee dad walaalahaya, dad dhaqan, diin, Allahu mustacaan, wax walba ayna midaysay oo aan runtii aniga ka wardi ahaan, shakhsi ahaan, aad iyo aad aan u jecelahay. Runtii markay marxaladan oo kale taagan tahay, marxalad dagaal lagu jiro, goobtu ay tahay goob runtii dhowr qof ay ku dhinteen, ilaa shan qof ilaa lix qof dhimashada la sheegayo inta ku dhimatay, oo weliba dowladdu dhibana ka tahay, dowladda Somaliland baa dhibana ka ah. Marka reerihii dadka laga dilay laga imaado, dowladdaa dhibana ka oo dadka la dilay badankoodu dowladday u wada shaqeynaya. Haddaba one bot iga sheega, dowladdu dad iyaga u shaqeynaya oo iyaga u adeegaya oo iyaga nabadoodii iyo horumarkoodii ka talinaya sideebay iskaga leynaysaa? Bal iimaadeerayaal iga jaahil saara, isweydiinta mudan baa taas. Qof aad dirsatay oo aad magacaabatay oo xil kuu haya, sidaad adigu u disho ee aad qoriga ugu qaadateed dhafoorka uga toogataa, sideebay caqliga saliimka u dhigaysaa? Taas suuragal maha. Aniga wardi ahaan markaan caqligayga saliimka ku fikiro, anigoo Somalilandnimo, Isaaqnimo u hadlahayn, runta markaan ka hadlo, dowladii dad ay dirsatay ma disho. Maxay ka faa'iidaysaa haddii ay maanta laga fursan waayo? Somaliland waxa weeyaan gobollada ay xoogga saarto inay soo xerogeliso, nabadooda ka shaqeyso, developmentkooda iyo horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo baahiyaha aasaasiga inay recover garayso ay isku daydaa, waxa weeyaan gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada. Runta marka laga hadlo, annagoo deegaanadii dhexe ah oo gobolada Somaliland dhexe degan, wallaahi bilaahi taala waan ku gaajoona, waan ku baktinayna habeenna, wallaahi baanan uga xumaan inay deegaanadaasi ay dayactiri weydo. Waayo waxaan ognahay Somaliland inay calankaas uu ka wada dhexeeyo ummad. Qof walaalkaayana haddii wax la siiyo, adiga lagu qadiyo, runtii inaad ka xumaata maaha, waayo sida kaa walaalkaaga wax loo siiyey baa adigana beri lagu siin doonaa. Marka gobolka Sool waxaan odhan lahaa dadka maangaabidada ee baraha bulshada inta soo fariistaan Yurub iyo Sweden iyo America kasoo nacnacle ee nabadiina iyo qalalaasihiina ka talinaya, nabaddaradiinana ka talinaya, ilma adeerayaa meel uga soo jeedsada. Maanta ku 4 cisho, ku 5 cisho, basic lifeka aasihii, baahiyii asaasiga deegaankiina kama hirgeliyaan. Maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu? Waa dhibaatada horta le ka socota. Bal waxaan doonayaa video kale oo taliye Jamhuuriyadda Somaliland, yani ciidankeeda maamulo mula, inaad iyana aad ila dhegeysataan, oo nin ina Cambaashe la yidhaha, inaan male Mahad Cambaashe, oo isagu ka mid ah taliyaha yani Somaliland u qaabilsan aagaas iyo bari ama jiida. Bal ila dhegeysta.
Haddaan dandaradaada kugu raaci waayo, matuugtug dhale baan noqonaya, Dhulbahantadiid baan noqonaya. Waxaan u maleynayaa markii aynu Dhulbahante sheeganno, Dhulbahanta inuu horumar gaadho oo tashado oo wanaagsanaado, waxaan u malaynayaa cidina igama jeclaadi maaye.
Wuxuu yidhi Dhulbahanta inuu horumar gaadho, uu tashado, uu markaasi tallaabsado, aniga cidi igama jecla. Waa qodob nin weyn aan idiin sii daayay, la dhegeysta.
Annagaaba Dhulbahante ah oo Dhulbahante wanaaggiisa rabnee. Waxaa lala wareegaalaysanaya adeerayaalow ma aha dan Dhulbahante maaha.
Okay, wuxuu yidhi annagaa Dhulbahante horumarkooda jecel ee waxaa lala wareegeysanayaa dan Dhulbahante ma aha. Bal haddaba taliye, maxay tahay? Naga dabagey waxaa lala wareegeysanayo.
Waxaa lagaga cunaa lacago dad dibadaha jooga oo aad iyo aad u dhibaataysan oo TV-ga laga daawisiiyo. Maantana 50 baanu dilay, 20 hunaaba halkaa ku dhintay, laba gaadhi baanu gubnay. Lacago badan bay kusoo dirtay. Waxaad moodaa meeshu inaa dhinac shaqo ka tahay. Dhulbahante dibindaabya lacagtiinaa ugu filan, maxaa lagu kala tegey?
Wuxuu inoo sheegay in dad qurba joogihii ay dhaqaalo soo diraan, dhaqaalahaasi oo lagaga cuno runtii hebel baa la dilay, hebelaayaa la dilay, hebel baa la dilay, hebelaayaa la dilay. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan in ganacsi dilkii laga dhigtay. Naftii bini-aadanka ayaa waxay noqotay wax yaroo easy trade, ganacsi galaysa. Nafta bini-aadanka Ilaahay subxaana watacaala aakhira kugula xisaabtamaya. Ma fahantay? Ajal inaad goyso wax allaale waxaad ka dheefaysaa ma jirto. Dhalinyarta caqliga uu saliimka yahay ee wax baratay ee noloshoodu maanta u cusub tahay, odayaashan way tegeen. Noloshiina intaad fikirtaan bal isku tago oo 30 sano iyo siyaada Jamhuuriyadda Somaliland jirta, intaana Laascaanood ka mid bay ahayd. Intaana Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada waxay xukumaysa dowladda Somaliland.
Maanta ta taagan iyadoo ay ka qadhaadhay bay soo martay oo la xalinayay. Maxay tahay sababta xalka loogu waayey? Dowladdu waxay ballan qaaday uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi in dadkii halkaasi ku dhintay magtoodii diyaar ay leeyihiin, diyadii iyo xabaalo qodkiina ay markaasi diyaar leeyihiin. Intaas in lagu go'o soo maha. Weligeed baa dee Soomaali ay xurguf soo kala dhex mari jirtay, meel ma xurguf ay soo kala dhex mari jirtay, ama Soomaalida waxay odhan jirtay meel xinjiro ku daadatay xab baa lagu bururiyaa ee xinjir xinjir looma daadiyo. Ilma adeeraya, meeshaas xinjirtu taalo in xab lagu burburiyo oo dadkaasi dhaawacyadooda kala gurtaan oo intii dhimatay la kala aasto oo nabad lagu noolaado waxay ku dhaanto anigu dawradi ahaan garan maayo. Markaa dhallinyaroy, intaa idinku tashataan, intii waxbarashadu socotay, intii shaqadu u socotay, deegaanadun sidii haydin ahaadaan, bal idinku tashada, isku taga dhalinyar ahaan. Intaad siyaasadana ka baxdaan, ciidamadana aad ka baxdaan, bal idin intaad shoortaan wixii idin fiican ku dhaqaaqa.